Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waa muuqaal aan ugu talagalay dadka Soomaalida ah ee degan gudaha dalkani Maraykanka. Waxaana rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ee dalkan degan aan u sheego in Maraykankii aynu naqaanay usan ahayn midka aynu hadda degannahay. Marka guuri lahayda, carari lahayda, isdhiibi lahayda, laakiin maanta wixii ka dambeeya Maraykanka aynu degannahay ka filo wax walba. Haddii aad horay ugu jiifteen Maraykanku uu yahay dal sharciyadu ka jirto, sharcigaasoo badbaadinaya dadka reer Maraykan oo dhan, arrintaas waxaan isleeyahay wixii maanta ka dambeeya ma ahan arrin waaqiciya. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan muuqaalkan aynu bal ku fiirino waxyaalaha Maraykanka ka socda ee Soomaalida ka dhanka ah. Yaa horta waxyaalahaasi gadaal ka soo riixaya? Ma jirtaa cid nala qabta mashaakilka xoogga leh ee Soomaalida reer Maraykan lagu hayo muddooyinkii hadda lasoo dhaafay? Maxaase laga filan karayaa Maraykanka muddooyinka fooda nagu soo haya markaynu ka hadlayno dadka Soomaalida ah ee la bartilmaameysanayo? Bal meelaha kala duwan ayaynu muuqaalkan bal ku fiirin doonaa. Ee soo dhawaada meel walba joogtaan iyo soo dhawaada muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 26-kii November 2025-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa inaad channelka isku xirtaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Haddii aan bilaabo, waxaa gudaha dalka Maraykanka ka socda dhaqdhaqaaq xoogan oo looga soo horjeedo Soomaalida, hadday tahay dowladda Maraykanka, hadday tahay shacabka Maraykanka, hadday yihiin kuwa cadaanka ah, hadday yihiin kuwa madowga ah, hadday yihiin kuwa Democratka ah. Cid walba oo dalkan degan ayaad moodaa inay markaani indhaha ku kala qaadeen Soomaalida, islamarkaana laga siman yahay in la yidhaahdo Soomaalida ha la xaaqo, dalkoodana ha loo celiyo. Laakiin mashaakilka jira ayaa waxay tahay, waxay dadku u qabaan in lala hadlayo oo keliya dadka aan sharciga haysanin. Arrintaan markii aad si dhab ah oo waaqiciya u fiiriso, waxaad arkaysaa xataa kuwa baasaboorada haysta inay yihiin target, laakiin la hormarinayo hadda inta aan sharciga haysan. Dhaqdhaqaaqan cusub ee Soomaalida Minneapolis iyo Minnesota hadda ku wajahan, ma jirtaa cid nala qabta oo mashaakilkaasoo kale lagu hayo? Ayaynu marka hore bal fiirin doonaa. Waxaa jira laba magaalo, midna ay tahay magaalada Minneapolis oo ay u tiro badan yihiin Soomaalida degan dalkani Maraykanka, iyo magaalo kale oo yar oo ayadana magaceeda la yidhaahdo Dearborn, Michigan, oo ku taala gobolka Michigan ee dalkani Maraykanka. Labadaas magaalo ayaa waxaad moodaa in xilligan loo beegsanayo si inaba aan caadi ahayn oo ka duwan sida loo beegsanayo magaalooyinka kale ee dalkan ku yaala oo ay markaasi Muslimka ay degan yihiin. Labadan magaalo sababta ugu weyn oo ay hadda bartilmaameed u yihiin oo magaalooyinkii laga soo doortay Ilhaan Cumar iyo weliba gabadha kale ee reer Falastiin ee iyaduna ku jirta Kongareska ee magaceeda la yidhaahdo Rashiida. Marka labadan gabdhood ee Muslimka ah, islamarkaana dhex fadhiya Kongareska dalka Maraykanka, labadii magaalo oo ay kasoo kala jeedeen ayaa waxay hadda wajahayaan target xoog leh, kaasoo ilaa iyo la gaarsiinayo dadka sharciyadda ku haysta dalkan in markaasi la tarxiilo. Sababta labadan gabdhood loo beegsanayo ayaa waxay tahay inay marka ugu horeysa yihiin dad Muslima, marka labaadna ay diidan yihiin xasuuqa lagu hayo magaalada Gaza oo ay kasoo horjeedaan siyaasadda Israel. Inta lagu haysta waa intaa, laakiin waxaa jira dad kale oo caddaan ah oo tiro badan oo madow ah oo cid walba leh oo ayaga aragtida ay qabaan markaasi ayaguna qaba, laakiin kuwa lama beegsanayo. Labadan gabdhood waxaa loo beegsanayo oo keliya waa inay kasoo jeedaan qoomiyado immigrants ah, waa inay ayagu xataa yihiin immigrants. Markii laga hadlayo dhanka Ilhaan, gabadha kale waxay ku dhalatay Michigan ama Detroit, Michigan bay ku dhalatay, laakiin aabaheedii ciddooda ayaa iyaguna immigrants ah, waana isla Ilhaan oo kale. Waxaa ma dhaanto markii la fiiriyo duufaanta xilligan socota. Marka inay immigrants yihiin iyo inay Muslim yihiin iyo in qadiyadda Israa'iil ay ka hor imaadsan yihiin weeye sababta ugu weyn ee gabdhahan markaasi loo beegsanayo.
Marka beegsashadii la beegsanayay ayaa waxay hadda ku fiday oo la aaday magaalooyinkii markaasi laga soo dooranayay dadkii ay ka dhasheen ama communitieskoodii ahaana wayo kuwa sida xoogga leh hadda loo beegsanayo. Meeshan aad arkaysaan waa Dearborn, Michigan. Maalmihii lasoo dhaafay kooxa cunsuriyaal ah oo mootooyin wata ayaa weerar ba'an ku hayay. Waxay isku dayayaan inay ka xanaajiyaan oo ay la dagaalamaan si loo shaabadeeyo dadka Muslimka ah ee magaalada degan, una badan dad Carbeed. Waxay sameynayaan kooxahan cunsuriga ah inay gacanna kusoo qaataan kitaabka Qur-aanka ah, gacanta kalena kusoo qaataan doofaar bac ku jira, kabacdina ay isla dhacaan oo ay masaajidada iyo meelaha dadka Muslimka ay degan yihiin ay markaasi hormaraan, ayagoo ku haya: "Haddii aad lahaydeen booggu ama waa xaaraan, haddii aad marka lahaydeen doofaarku waa xaaraan, wakaasa isaga iyo kitaabkii ayaan isu garaacaynaye, maxaad samayn kartaan?" Waxaa sidoo kale aada warbaahinta u qabsaday ninka dhalinyarada ah oo cunsuri ah, oo asaguna la sheegayo inuuba Israa'iil yahay, inuu isku dayay in magaaladaas dhexdeeda uu ku gubo kitaab, oo intuu dhulka kitaabka dhigay, cagta saaray, basiinna la soo baxay, uu damcay markaasi inuu kitaabkaasi uu gubo. Laakiin dad kale oo cadaan ah oo ayaguna banaanka taagnaa oon xataa Muslim ahayn ayaa u diiday oo kitaabkii markaasi xoog uga qaaday. Marka magaaladan waxay wajahaysaa culays xoog leh, waxaana la leeyahay meeshaani waxaa lagu xukumayaa Sharia law ama sharciga Islaamka ayaa la doonayaa in magaaladan lagu xukumo iyo dalka Maraykan oo dhan. Marka magaaladan iyo Minneapolisba waa targetka ugu weyn ee kooxaha cunsuriga ah ee uu hogaamiyo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Haddii aynu dhanka Soomaalida aynu fiirino, dhowaan waxaan ogeyn in madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu kansalay waxa la yidhaahdo temporary protection status ama sharciga difaacaya dadka aan sharciga ku haysan dalkan Maraykanka ee Soomaalida ah ee aynu horay markaasi uga hadalnay. Marka waxaa la doonayaa marka hore in la xaabiyo dadka dalkan ku jooga sharci darrada, kadibna loo soo jeensado dadka sharciga haysta oo la isweydiiyo sida markaasi ay sharcida ku qaateen. Haddii aan idin xasuusiyo, 30-kii Sebtembar 2025-ka ayaa hay-adda USCIS ee qaabilsan arrimaha baasaboorada iyo dacwadaha fiisaha ayaa waxay soo saartay waraaq ay ku sheegtay inay markaasi ay sameeyeen baaritaan ku aadan dadka degan labada magaalo oo markaasi mataamaha ah oo ay Soomaalidu u xooga badan yihiin, waa St Paul iyo Minneapolis. Waxayna sheegeen in magaalooyinkaasi ay joogaan dad East Africa ka soo jeeda oo dhammaantoodba qaab khiyaano ah oo immigrationka ay khiyaameen ku yimaaday gudaha dalka Maraykanka. Waxyaalihii ay xuseen waxaa ka mid ah in dadkaasu ay ku yimaadeen dhalashooyin been ah, dhimashooyin ay u sameeyeen qaar ka mid ah caa'iladooda oo been ah, iyo weliba guur markaasi been ah. Arrimahaasna ay yihiin arrimo loo baahan yahay in dib inta loogu laabto ay dowladda Maraykanku ay markaasi baaritaan ku samayso. Dadka arrimaha immigrationka u dhuundaloola ayaa waxay leeyihiin waxaa suurtagala in muddooyinka hadda fooda nagu soo haya Soomaalida degan dalka Maraykanka dib loogu laabto qaabkii ay sharcida u qaateen, taasoo keeni karta in qof walba oo Soomaali ah oo dalkan yimaada lagu shaabadeeyo inuu markaasi qaab qaldan oo been ah uu ku yimaaday dalkani Maraykanka. Waxaana la leeyahay waa wadadii ay ICE marka hore ay martay markii la bilaabay in la qabqabto dadka Latinoska ah ee aan sharciga ku lahayn dalkani Maraykanka. Markii ugu horreysay waxay ICE ay samaysay inay ilaa iyo dhowr kun oo qof ay baaritaan ay ku samayso, kadibna dembiyo lagu soo oogay. Wixii intaa ka dambeeyey dadka oo dhan waxaa loo aruurinayay qaab aan kala soc lahayn, kii dembi galay iyo kii aan dembi gelinna waa la qaadaya. Marka waxaa la leeyahay waxaa suuragala in 2000 ilaa iyo 3000 oo qof oo Soomaali ah oo la leeyahay waxay sameeyeen arrimo sharci darro ah in marka hore baaritaan lagu keeno, kadibna la yidhaahdo qof kasta oo Soomaali ah oo xataa sharci haysta waa la qabanayaa, si qaldan ayuuna sharciga markaa ku qaata. Sidoo kale wuxuu madaxweyne Donald Trump uu dhowaan uu sheegay inuu sharciyada ka qaadi doono dad badan oo qaab sharci darro ah markaasi ku noqday citizen bishii Juun ee sanadan hadda aynu ku jirno ee 2025-ka. Waana halkaas meesha laga cabir qaadanayo. Markii hore dowladdu waxay ku dhawaaqday in sharciyada dad badan oo si qaldan ku qaatay laga qaadi doono sharciyada, kadibna hay-adda USCIS ayaa soo saartay warbixin ay kaga hadlayso in dadka degan magaalooyinkaasi mataamaha ah ee St Paul iyo Minneapolis ay sameeyeen arrimo tuuganimo ah oo immigrationka xaggooda ah oo ay si qaldan markaasi ku yimaadeen dalkani Maraykanka.
Marka duufaanta xoogga leh ee ka socota gudaha dalka Maraykanka waa mid ka duwan kuwii aynu naqaanay, waana mid u muuqata inay salfan doonto qof walba oo Soomaali ah oo la doonayo inta sharciga laga qaado dalkiisii markaasi loo tarxiilo. Marka qofka Soomaaliga ah ee maanta jooga Maraykanka ee aan waxaa ka warqabinow, maxaa kuu qorshaysan? Ma carari doontaa? Ma sugi doontaa? Waa maxay qorshahaaga? Adaa yaqaana, laakiin waa inaad u diyaar garowdaan waxaa ka jira dalkan Maraykanka inay tahay duufaan Soomaalida oo dhan markaasi ka dhan ah oo Soomaalida lagu kiciyey. Waxaa la aaminsan yahay arrintan cidda ka shaqaynaysa inay tahay organizationada waaweyn ee u ololeeya Israel, sida AIPAC oo kale, oo markaasi sheegaya inaan looga baahnayn Soomaalida dalkan iyo inaysan siyaasadda ku biirinin iyo inay culays yihiin iyo mashaakilaadka intaa la eg. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laabanin, waxaan idinkaga tagaysaa nabaadino. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.